Suldaan Siciido, waxaa tidhi Garaad Jaamac Garaad Cali Cumaan wuxuu ugu tegey niman Cali Saleebaana oo Daraawiish jabkii galay oo aan aqaano. Waa Ilaahay mahaddii haddaadan odhan wuxuu ugu tegey qolyo aanay waxba isu ahayn. Nimanka Cali Saleebaan ugu tegey waa niman ilmaadeeradii oo Maxamed Hartiya. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee gobollada SSC Khaatumo, sidaada intuu cimaamado iyo goshaala soo qaaday, walaalkama uu dhigan umana yeedhan Oromo iyo Guj iyo Booran aanay ehel iyo nasabad midna wadaagin. Suldaan Siciid Maxamed Ducaale, afhayeenka isimada dhaqanka Habar Jeclo, wuxuu yidhi Garxajis lix baanu qaar kala tirsanaa, waa ilmaadeeradoodo safkay soo fadhiisanayaan. Suldaan Siciid waxaan leeyahay, ilmaadeerada inay yihiin kuu diidi mayno. Dadkuna ilmaadeernimo iyo xigta wuxuu u yahay inuu xidho isu noqdo. Waxaa tii waxaa xidho noo noqonaya Dir iyo Hawiye, Dir iyo Hawiye baa noo noqonaya. Dir iyo Hawiye waa dad Soomaaliyeed oo aanu walaalanahay, nagamana xigtid, nagamana xigtid. Horta sidaa u ogow, Soomaaliyi waxa weeye waxay walaala ku tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wada dhalashada iyo magaca Soomaalinimada. Kuna odhan mayno Dirna ha u yeedhan, Hawiyana ha u yeedhan, kuma odhanayno. Qodobka labaad, hadalka suldaanka waxaa ku jirtay baaq shir Dir baanu Burco ku qabanaynaa, waxaanu uga gudbaynaa Irir Samaale. Oromada yada Dire aanu u yeedhanay kanaxow nafta waa Tigrey waxaa dalka soo geliyey oo yidhi waxaad tihiin Ciise Daarood. Daarood xaasha, ereygaasi erey Daarood kaa mudan yahay maaha. Annagu waxaanu leenahay hay baan la baadidoon gelin oo aan guurguur iyo geedi gelin oo Daarood la yidhaahdo. Tigreyna waa qoomiyad qoomiyadaha Etoobiya ka mid a. Waxaan adig iyo annaga adiga kaa dhexayninina annaga qoomiyadaha Etoobiya nagama dhexeeyaan, waayo adna Soomaali baa tahay, annana Soomaali, qoomiyada Soomaaliyeed baynu nahay, iyana waa qoomiyada Etoobiya ah oo aynu deris nahay. Daaroodna Tigree ma dhalin, Ciise Daaroodna maaha. Xaasha kala, annagu qoom wixii awowgood dhalay waxaan ahayn sheegtana ma nihin, qoom haybka galana Suldaan Siciidow ma nihin. Taana intaa baan ka odhanayaa. Waxaan kaloo aan kaga baxayaa oo ku soo gebagabaynayaa miidiyaha, social mediaha noocu u yahayba waxaad moodaa in la fasaxay qof iyo aqoontii iyo caqligii oo loo fasaxay hadalkii uu xorriyadu helay. Horta marka ugu horeysa rasuulkeenni wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah ee been caadaystaa ummadayda ka mid maaha. Waa laynaga xaraamaantinimeeye beenta. Waxaana leeyahay dhallinyarada iyo waxmagaratada yaan la lumin. Annagu ma odhanayno Habar Jecel aanu ka adkayn, odhan mayno Habar Jecel aanu layn jirin, odhan mayno Habar Jecel aanu wax ka qaadnay, odhan mayno Saaq baanu layn jiray, odhan mayno waxbaanu hadda dilaynaa, waxaasaanu samaynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshadayda gobollada SSC, Dhulbahante, Fiqishini, Gabooye, gudo iyo dabeed, cid kasta oo ku jirta social mediaha cayi waynaga reebanta, faanna waynaga reeban yahay, faanna waynaga reeban yahay. Ummaddani waxay ahayd iyo taariikhaha ay leedahay iyo cid waliba waxa ay tahay Soomaali baa taqaana, markhaatina.